Keni marka oo muxuu ahaa khuseeyey programka qaabka loo qoro, halkan ayuu nooga sii socon doonaa. Waxaana mar labaad qoraynaa, hadduu Alla idmo, oon aan hore usoo qornay sida la isugu daro laba tiro ayadoo la isticmaalayo variableska. Saddex variable aan isticmaalnay, waxaana isticmaalnay laba tiro oo aan isku daraynay, ku store garaynaynay variableka saddexaad, iyo sida shaashada aan usoo saari lahayn. Sidoo kale see loo kala jari doonaa iyadoo qaabab badan la isticmaalayo? Marka hore waxaan bilaabeynaa programkeena. Create new project aan leenahay, console application aan ku dhufanaynaa hadduu Alla idmo. Next aan dhehaynaa, C aan dooranaynaa, C maadaama aan ku shaqeynayno hadduu Alla idmo. Titleka aan qaadanayno waxaan leenahay second. Okay, intaan horaa usoo fahnay programka by default waxaa ku imaanaya printf. Okay, markaan waxaan qoraynaa marka haddane program kale. Waxaan isticmaalaynaa isla saddexdii variable, waxaana kala jaraynaa hadduu Alla idmo labada tiro. Waxaan isticmaalaynaa marka ugu koowaad integer. Integer waxa ay tahay, programkii koowaad waxaan kusoo sheegnay, waxaan soo qaadanay saddex data type. Saddex data type adigoo qaadanin ayaa waxaa isticmaali kartaa hal data type oo ay share ku yihiin inta variable oo aad isticmaalaysid. Oo see ku dhici kartaa? Waa tan. Waxaan isticmaalaa variable ah a, variable ah b, variable ah c. Waxaana ku kala soociyay comma, comma operator. Meeshan waxaa u kala soocaa labada variable ama saddexda variable ama inta variable oo aad qaadanaysid ayuu ku kala soocaa. Marka waxayna share ku yihiin hal data type oo integer ah, maadaama integer isla wada yihiin. Waxaana programmer ahaan ku fiican markii aad macnaha program qoraysid in aad inta badan, maadaama size badan ay kaa qaadanayaan, in aad kusoo koobtid one line, hal sadar ayaa maanta waxaan ku declare gareeyey meeshii aan ku declare gareyn lahaa saddexdii variable. Markii uu ii dhamaado oo aan linekan ka bixi rabo, waxaan isticmaalaa marka muxuu ahaa semicolon. Semicolon markaa isticmaalo, waxaan leeyahay marka inti qaybta hore waxaa la declaration int a comma b comma c. Waxaa waa a, b, c lasoo declare gareynayo, waa lasoo shaacinayo. Waa macnaha micnaheedu waxa ay tahay programka C inta aad ku jirtid waxaa la dhahaa C waxa ay tahay top down approach aa la dhahaa, oo ah waxay ka socotaa inta badan from up to down waa macnaha programkeeda. Marka koowaad declarationka kasoo bilaabay, waa soo declare gareynay. Declarationkaasa waxaa qiimo soo siinay. Qiimahaas markaad soo siisaa, waxaad rabta ku fulin kartaa marka operator ah, operation ah. Marka hadda a, b iyo c waa soo declare gareeyey, qiimahan hadda siinaynaa. Marka qiimo markii aan siinayno, waxaan leenahay marka a waxa ay la mid tahay 10 ama waxay la mid tahay 5. Programkii hore 5 aan qaadanay. Okay, b waxa ay la mid tahay 10 oo aan programkii horeba qaadanay. C waxay la mid tahay, marka maadaama aan rabo a e b in aan kala jaro si toosa, markaan u kala jaraayo waxaan ku store garaysanaa muxuu ahaa, waa jiraan short form lagu macnaha loo kala jari karo, laakiin si loo fahmo program ahaan, markii a e b la kala jaro, qiimaha soo baxayana waxaa lagu store garaynaa c. Markaas waxaa leeyahay a laga jara b, oo u taagan micnaheeda a oo 5 ah waxaa ka jartaa b oo 10 ah, taasoo noo soo bixi doonto -5, maadaama qiimaha b oo dambe ay weyn tahay, -5. Taasoo waxaa lagu store garaynaa c. Sidana maadaama integer ay tahay, minus iyo plus calaamada qaadata way noo daawacaysaa, taasoo ah -5. Programka marka printf oo aan ku daawacanayno datada noo soo baxday. Printf waxaan leenahay marka double quote, calaamadaas double quote ka isticmaalaynaa maadaama integer aan daawacayno. Percentile d aan leenahay. Marka ka muxuu ahaa quoteska xagga u dhaaftid, comma isticmaale, calaa wixii aad daawici rabtid, datada aad daawici rabtid aad soo sheegaysaa. Variable c ay daawice. Variable c na waxaa igu jiro qiimaha -5 oo a b marka kala jira ah. Semicolon aa isticmaala marka return zero, wax programka qalad ma ku jiro.
Build markaan dhahno, programka wax cilad ah ma noogu jirto. Hadduu Alle idmo, waxa uu noqon doonaa successful compiled. Okay, run de. Marka waxaa noo soo baxayso -5 oo aad hortaada ka arkaysid. -5 taas waxay ku imaatay A oo 5 wadata, B oo 10 wadata. 10ta B maadaama ay weyn tahay oo A laga jaraayo, A-dana ay horeyso, waxay noqonay -5. Isla programkan waxaan ku dhigi doonaa, hadduu Alle idmo, haddane marka aan isku dhufanayno laba tiro. Isku dhufashada wax kale ma ahan, qiimaha A adigoo wadatid oo ah 5, qiimaha B na oo 10 wadatid, ayaa waxaa isku dhufanaya calaamadda bis meesha ka bedelaysa, taasoo ah isku dhufashada, taasoo ah maxay ah times. Compile dheh, run dheh. Waxaa kusoo bixi doonto A 5 marka la isku dhufto 50, oo ah A oo 5 ah, B oo 10 ah marka la isku dhufto waa 50. Nidaamka marka waa nidaamka inta badan marka aa u qori kartid ama program u daawacan kartid. Xusuusnow, haddii aad isticmaashid data type ka duwan data type kale, tusaale ahaan waxaan isla programkan ku dhigaynaa data type-ka ah. Tusaale ahaan waxaan meeshan ka bedelaynaa, waxaan leenahay float. Float oo ah data type inta badan aad isticmaalaysid decimal point. Decimal point oo waxaa isticmaalaya muxuu ahaa wixii decimal point ku wata. Isla iyadoo sidan ah ayaa waxaan ku daraa marka 5.5, 10.4. Labadan tira isku dhufanaa. Marka labadan tira isku dhufanaysid, marka waxaa ku store garaynaysaa C. C qiimaha ay ku hayso waa qiimo float ah oo ah decimal point qiimo wata. Markaad daabacaysid qaybta print f ka ah, waxaad u baahan tahay marka inaad bedeshid percentile d. Sababta waxay tahay percentile d wixii aad daabacaysid qaab integer ahaan ay kugu daabacay, taasoo ah wixii decimal point way ka tegay, wixii decimal point way ka tegaysaa, taasoo ah micnaheeda in 0.5 kii wixii 0.4 kii la waayo. Percentile f ku bedelay, percentile f u taagan float noo daabac waa. Marka compile dheh, waa xilad ah ma ka imaanayso programka. Run dheh, waxaa kusoo baxayso qiimaha marka la isku dhufto 10.5 iyo qiimaha marka la isku dhufto 10.4 iyo 5.5, taasoo ah 57.1999 ilaa 7. Waxaan ognahay marka floatka waxa uu wataa six decimal points. Floatka waxa uu wataa lix decimal point, taasoo ah pointiga tirada ka dambeyso waxa ay noqonaysaa lix tiro, doublekana waxa uu kasii badana. Marka decimal pointiga marka hadda meeshaan aan ujeedno 19 waa laba tiro, 99 laba tiro kale, afar, 97 waa six, oo pointiga gadaashiisa waxaa imaaday lix tiro. Marba waxaad daabacan kartaa marka intii aad rabtid. Waxaa leedahay tusaale ahaan waxaan rabaa programka inaan daabaco ilaa iyo saddex decimal point. Waa uu soo buuxinaa, muxuu ahaa, is soo buuxinaa 1999 ilaa 7, oo micnaheeda meeshii lix tiro iga daabici lahaa programka waxa ii daawacmaayo saddex tiro, taasoo ah 5.7.200 oo ah 200. Maxay tahay meeshaan aan isticmaalay percentile f kan keliya? Meesha aad dhehaysid waxaa percentileka iyo f hortooda dhexdooda dhigaysaa 0.3, 0.3 oo ah three decimal point oo baahan ah. Haddii aad rabtid two decimal point, 0.2 aa leedahay. Markaad tirahdid run, programka waxa uu kusoo baxa asagoo wata two decimal points oo ka dambeeya pointiga 20 oo jeednaa. Marka waxaa qaabkan uu ku soconaa programka integerka. Marka waa inaad iska ilaalisaa marka hadduu alidmo qaabkii markastoo aad integer iyo float isugu qaldi lahayd. Tusaale marka integer iyo float waxaan rabnaa marka inaan kala fahno integer aan isticmaalaynaa iyo float, dhibaatada integer iyo float leedahay. Tusaale ahaan oo kale A waxaan siinaynaa qiimaha ah, qiimaha A waxaan siinaynaa qiimaha 8. Fourkan waxaan siinaynaa qiimaha, waxaan siinaynaa A 9aan siinaynaa hadduu lidmo. Tenkana waxaan siinaynaa, ama qeybtii tenka oo bduna ah waxaan ka dhigaynaa 4. Waxaa la rabaa marka markii aan u qeybiyo a divide by muxuu ahaa b, markii aan dhaho meeshii aan ka rabo in qiimo decimal oo iisoo baxo, ma iisoo bixi doono haddii aan inta ka dhigto percentile d. Waa arkaynaa programkeena, waxaan leenahay compile, wax ciladaha kuma jiro. Waxa uu noqon doonaa hadduu aledmo successful. Markaas kabacdi run aan leenahay. Run markii aad dhahdid oo ah a divide by, waxaa kusoo baxaysa 2. Aan hoos u dhigay wax yar si aad u fahantid. Haddii loo qeybiyo 9 4, haddii loo qeybiyo, waxaa la rabaa inay soo baxdo two point decimal point raacsan, taasoo ah 2.5. Meeshan waxa ay tahay float, waxa ay tahay integer. Waxaan soo qaadanay data type oo ah integer. Maadaama data type integer aan soo qaadanay, qiimahan muxuu ahaa laysku qaybiyeen uu soo saarayo decimal point uu soo saarayo, decimal pointiga integerka waa uu ka tagaa, waxa uu ku daawacaa bis qiimaha caadiga ah. Waxaan ka dhigaynaa float. Farqiga u dhexeeya maxay tahay marka? Data type float usoo bedel, intana percentile f ka dhig. Farqiga u dhexeeya iminkaan arkaynaa markii aan programka run gareyno hadduu Alla idmo. 2.25 waa 2.25 waay, 2.5 ma 2.25 waay. Marka 25 taas dambe waxa ay ka imaatay decimal point ahaan waa waxaa daati looga tagay integer, maadaama aan daawacinay programka integer inuu daawacayo. Marka programkeena hadduu Alla idmo oo maanta aan ku qaada dhigaynay integerka iyo floatka data typeskooda iyadoo la isticmaalayo qaybin iyo isku dar hadduu Alla idmo iyo kala jar oo aan hore usoo sheegnay isku darkii, meeshaas ayaan ku sameynaa programka. Wabillahi towfiiq.